Iska dhaafa roga baasha labaad la soo baxa. Ishaysiga labada guddi waa mid ku timid maamul xumo guddoonkeenna ay sabab u yihiin. Sharcigan waa sharci heshiisyo ay dowlado 10 ah ay soo galeen. 10kaas dowladoodaan qayb ka nahay. 27 qodob ayuu ka kooban yahay. Hal farqa kama beddeli karno. Waa diidi karnaa, waa oggolaan karnaa, laakiin hal farqa kama beddeli karna annaga. Waa sharci heshiis ah, ma aha hindis sharciyeed. Dadka waxay u dhimahooyaan inuu hindis sharciyeed yahay oo aan wax ka beddeli karno, aan wax ku kordhin karno, aan wax yeeli karno. Waa diidi karnaa, waana oggolaan karnaa. Sharcigan horta waa sharci noocaasa. Waxaa kale oo la rabaa baashan koowaad tan labaad waxaa ku qoran heshiiska ciidamada heeganka ee Bariga Afrika. Ciidamada kuweenna ah military kalex maaha, boliis, nabad sugid, asluub ayaa ku jira. Sidaaba ay hadda guddiga ay u soo qoreen oo ah farqada koowaad iyo farqada labaad akhriya, waxay xiginayeen qodobka 126 ee dastuurka ayay xiginayeen. Taasna waxay sheegaysaa ciidamadeenna nooca ay kala yihiin: a military, ba muxuu ahay boliis, ca muxuu ahay nabad sugid, da oo asluubta ah. Sidaasay tilmaamayeen. Qodobkan ay soo xigteen sidaasoo u dhigan yahay. Marka sharcigan waxay ahayd markuu baarlamaanka soo gaaray in saddexda guddi, guddiga arrimaha dibadda oo ay ka heleen qaybta ay ku leeyihiin ay tahay sharcigan maadaama arrimaha dibadda uu nooga yimid, muxuu ahaay in ay qaybtooda ka qaataan, xoogga dalka Soomaaliyeed ama militariga guddiga qaabilsan qaybtiisa uu ka qaato, guddiga arrimaha gudaha iyo amniga oo ciidanka Soomaaliya ay leeyihiin laba ciidan ku leh, ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka booliiska, labadaba waa ka howlgalaya. Magaca la soo xigtay waa ciidane, ma aha muxuu ahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sharci aan u samaynayna ama heshiis ciidankeena xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ay yeelanayeen ma aha. Marka waxaa la rabaa in siin iyo saadka ay noo kala saaran yihiin. Sharcigan wuxuu ka dhexeeyaa saddex guddi: guddiga arrimaha gudaha iyo amniga, guddiga gaashaandhigga, guddiga arrimaha dibadda. Waxayna ahayd in guddoonka markuu sharcigan baarlamaanka uu soo gaaray labada sharciba saddexdaas guddi walbaba uu saddex ama afar qof uu ka soo qaado oo yidhaha sharcigan baarlamaanka ka soo tala bixiya, ma diidaynaa mase waa ogolaanaynaa? Ilaan waxba ma laga bedeli kara ilaan sharciga. Sidaasay ahayd. Marka maamul xumada dhinaca baarlamaanka naga haysata ayay ka mid tahay sababta ay guddiyadeenna uusa qabsadeen oo aan mikrofonka aan halkaan uga doodayno. Waxay ka mid tahay maamul xumadana haysata. Waxaan ka codsanayaa guddoonka inay maskaxdooda ay furaan markii sharciga uu qaanadda soo galayaba yaa iska leh. Wasiirkan halka fadhiya waxay ahayd inuu wasiirkii amniga uu soo garo fadhiisto, wasiirkii arrimaha dibadda uu soo garo fadhiisto, sharciga aan kala doonno. Ciidanka wax loo ansixinayo gaashaandhigga keliya maaha, wasiirkan waa wasiirkii gaashaandhigga. Marka xaqiiqda dhabtaa waxaa weeye dhaliishu ma laha baarlamaanka, ma laha saddexda guddi, ma laha labada guddi oo hadda halkaan isku haysata. Aniga waxaan ka tirsanahay guddiga arrimaha gudaha iyo amniga. Sharcigaana wuxuu tilmaamayaa ciidan, laba ciidan oo asluubta nabad sugidda iyo booliiska ayaa sharciyadooda ayna hoos timaadaa. Marka waxay ahayd tala bixin in laga soo tala bixiyo oo la yidhaahdo sharcigan saddexdii guddi markay kulmeen nama anfacayo, 10kaas dowladood ka mid ma noqon karno, ha la celiyo, ama 10ka dowladood heshiinayo ha laga codsado qodobka noocaasa noocaan ha loo dhigo, siiqa bixin in loo sameeyo. Laakiin in muxuu ahaa hindis sharciyeed annaga aan samaysanayno oo aan wasaaradaheena u samaysanayno camal aan u rogrogno sax ma ah. Marka aadaad u mahadsantihiin guddoomiyeyaal, guddiga sharafta leh. Markii sharciga uu idiin soo gaaro Kala ogaada sharci u baahan munaashaqaad intaan dooda la gelin. Sharciga maalinta koowaadaa la samayn karay, aa la dhihi kara waa ogolaan in ciidankeenna uu ka mid noqdo ciidanka bariga Africa. Maahine ma aha mid u baahan akhrinta koowaad, akhrinta labaad, akhrinta saddexaad u baahan maba ahaba. Sharcigan waa heshiis dowladeed oo aan ka bedeli karin dhibac, xataa kama bedeli karno, dhibac kama bedeli karno. Marka aadaad u mahadsantihiin. Ka fiirsada sharciyada soo galaya baarlamaanka dhexdiisa. Annagana yaan noola arag dad oo muxuu ahay aad iyo aad ugu il daran oo aan wax walba iska qaadanaya yaan noola arkan. Baarlamaanka ay ignoora ku tahay arrintan.
Xildhibaan Barako.